Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal qiso aad iyo aad cajiib u ah. Qisada tani waxay ka dhacday magaalada Madiina. Xilli xilliyada ka mid ah magaalada Madiina waxaa soo wajahday abaar aad iyo aad u culus. Abaartaasoo dhulka gaarsiisay inuu dildilaaco. Ummaddii ayaa isku soo baxday. Kadibna waxay oogeen salaatul istisqaa, salaada roob dalabka. Laakiin Ilaahay roob ma uusan keenin. Waxaa jiray nin kabatolo ah oo magaalada gees ka degnaa. Waana ninka aan qisadani uga hadli doonno. Haddaba ka faa'iidaysi wacan. Waxaa laga yaabaa qisadan in umuuro ku haysta ay xalkooda ku tusido ee nala joog la dhammaadka. Kadib markii abaarta magaalada Madiina ku daba dheeraatay ayaa culimmadii muslimiinta waxay dadka iskugu waceen in hal mar roob dalab la sameeyo oo laiskugu imaado bannaanka magaalada. Sidii ayaa la sameeyey, laakiin samada roob kama soo di'in. Qisada tani waxaa inoo soo warinaya sheekh weyn, sheekha oo lo Maxamed ibnulmunkadir. Wuxuu yidhi waxaa habeen habeenada ka mid ah masaajidka ayaan ku sugnaa. Waxaaba soo galay nin aan garanaynin, hore aanan u garan. Go'iisa ayuu dhulka ku fidsaday, haddana waa uu takbiirtay, salaad ayuu xirtay. Markii uu salaada ka dhammaaday, gacmuhu ayuu Alle u taagay. Haddaba ducada uu akhriyey waa tana oo intaa kusoo gudbin doonaa, ka faa'iidayso. Yaa Rab, inna ahla xarama nabiyika istisqawka falam tasqihim, faaqsamtu calayka yaa Rab an tasqihim. Micnaheedu ay tahay, Rabbiyow, ahalka xaramka nebiga waxay ku weydiisteen roob, ma aadan roobeen. Allow adiga ku dhaarsade, Ilaahayow roobee oo roob ku soo deji. Isla markiiba samadii waa ay gugaxday, roobkii ayaa imaaday. Ninkii aan la aqoon waxaa ka sheekeynaya Sheekh Maxamed ibn Munkadir. Wuxuu yidhi salaad ayuu istaagay ilaa salaada subax ayuu taagnaa. Habeenkii labaad ayuu imaaday, salaad uu istaagay ilaa salaada subax uu taagnaa. Habeenka saddexaad ayuu imaaday ilaa salaad subax si u tukanaya. Ani waxaa go'aansaday marka uu yidhi inaan daba kaco oo ninkan gurigiisa aan soo barto. Waa daba kacay, waxaaba ogaaday inuu kabatalihii kabatalahaya. Markuu arkay wuxuu yidhi, yaa Abaa Cabdullah, maxaa ku keenay minaa kabahaaga ku islaaxay ay ugu imaaday? Markaasuu u sheegay qisadii uu arkayay markuu uu Ilaahay baryayay. Waa uu xanaaqayba, alaabtiisa ayuu ka qaatay, magaalada dhanba wuu ka hajiray. Haddaba waxaynu qisadani ka faa'iidaysanaynaa, ducada la aqbalaa waa ducada Ilaahay keligii la baryo, ducadaas oo qalbiga ka soo go'do. Salaadaada u tuko Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisa u soom, Ilaahay dartiisa u ducayso. Ilaahay waxa uu leeyahay, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Nebi Maxamed ayuu wuxuu leeyahay, Nebi Maxamedow, haddii addoommadeyda kaa weydiiyaan, waxaan ahay mid dhow. Ujiibu dacwata daaci, waxaan ajiibaa midka baryaya ducadiisa. Haddaba walaal, u sheego dhibaatooyinkaada, muraadyada aad leedahay. Habeenkii xilli dambe inta soo kacdid, adinka salaad subax iyo adinka kale inta udhexeeya, ama adinka labaad ilaa akhrinka inta udhexeeyo, Ilaahay gacmaha u taag, weydiiso waxa arrin ee ku haysta. Ilaahay waa uu kuu furdaamin doonaa insha Allah.